Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna?
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijka Barbaariye oo aad kala socotaan TV Gastan. Barnaamijkan oo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa mar kale waxaan ku daalacan doonaa su-aalaheenii culuumta maadiga iyo culuumta diiniga isugu jiray. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Barbaariye. Waagaag daawadayaal, mar kale ayaan soo dhaweyn doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee xalqadeena, Cabdiraxmaan. Soo dhawow abti.
Waan ku dhaway.
Ugu dhawaay. Codka sama mise codkaaga weyn miya?
Yaa.
Naanis ma leedahay?
May.
Hee.
Meli.
Aniga ii sheeg. Way naanistaadii waay waan haynaynaa. Mad ka xanaaqdaa?
May.
Laakiin waxaan diidanaa in dadka maqlaa, soo ma?
Ah.
Waay, laakiin halkaa way ka maqlayaan haddaanayna maqlay. Intaasaan ku deynina. Abti, 10 su-aalood ayaan ku weydiin doonaa insha Allah. 10-ka su-aalood waxay yihiin: su-aasha koowaad 100,000 bay ku qaadanaa, ta ugu hooseysa. Ta labaad 200,000, saddexaad 300,000. Saddexaad maxaa marsan?
Ya.
Midab nooceeyaa marsanta saddexaad?
Akhtar.
Meel wal oo akhtar ah. Imise akhtara jira?
Saddex.
Saddexdaa jeer ee akhtarka waa meelaha lacagta aynu furanno. Markaan akhtarka gaadhno lacag baan helaynaa, akhtar kale markaan gaadhno lacag baan helaynaa, akhtar kale markaan gaadhno lacag baan helaynaa. Meelaha udhexeeya haddaynu ku garan weyno, akhtarkii noo dhow bay qabsanaa, sida gidarka inaan usiiban. Waad garatay soo ma? Laba waxaad doorashaad leedahay: inaan telefoon kuu qaraaco waalidka amba macalimiintaadii, iyo inaan kaa tuuro laba jawaabood oo qalada oo su-aal jawaab saxa iyo jawaab qalada aan kusoo reebo. Waad i fahantan malinaya?
Ah.
May fahmaysaa?
Ah.
Waay, su-aasha koowaad ee barnaamijkeena Barbaariye, waxaad eegeysaa shaashada hortaada. Masaajidka xaramku waxa uu ku yaalaa, masaajidka xaramku ama masjidka xaramku waxa uu ku yaalaa: ba Madiina, ta Maka, ja Daif, xa Dimashq. Masjidka xaramka halkuu ku yaalaa?
Maka.
Qur-aanka ka marsa?
Ya.
Qur-aanka.
Ay Ruum.
Suurat Ruum.
Ah.
Maasha Allah. Markaa masaajidka xaramku waxa ku yaala Maka, soo maha?
Ah.
Mise Madiina?
Maka.
Mise Daif?
Maka.
Mise Dimashq?
Maka.
Waay, ta oo Maka ah waad hubtaa abti?
Ah.
Su-aasha koobaad ee noo soo baxday annaka iyo Cabdiraxmaan waxa weeyaan: masaajidka xaramku waxa uu ku yaalaa ta oo Maka ah ayaa uu yidhi. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaramka iyo Maka, Maka halkay ku taalaa?
Ya.
Maka waxay Maka maxaa ku dhex yaala?
Xaram.
Xaramkiina waa Maka un. Waa isla imanaysa soo maati. 100,000 ayaan haysanaa abti. Su-aashii labaad ayaan u gelinaa, Cabdiraxmaano. Su-aasha labaad ee barnaamijkeena Barbaariye waxay ka odhanaysaa: Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu ku dhashay magaalada. Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu ku dhashay magaalada. Halkan aad eegeysa shashada hortaada. Ba Maka, ta Madiina, ja Istanbul, xa Basra.
Maka.
Ayuu ku dhashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, soo ma abti?
Ah. Ah. Ah.
Waad hubtaa?
Ah.
Ah mise haa?
Ah.
Waay, Su-aasha labaad ayaan daawadayaal mar kale wada eegi doonaa. Ba oo Maka ayaa uu ku dhashay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaad ii sheegtaa, su-aalaha maad garanaysaa masaad ku nasiibinaysa?
Yaa.
Su-aalaha maad garanaysaa masaad ku nasiibinaysa?
Nasiibna.
Maad ku nasiibinaysaa. Waay, nashiidadii yare la qaadi jiray ma garanaysaa? Nebi Muxamed waxa uu ku dhashay, maxaa la odhan jiray intii dambana?
Yaa.
Intii dambana raacay.
Inte. Ma Garanayo, iga daayo.
Intii la raacay. Ma garanaya, igidaayo.
Sii wadaa.
Waay, nin fariidaa tahayba. Su-aasha saddexaad oo ah su-aashii lacagteena ku qaadanay ayaan gelinaa abtiyo. Su-aasha saddexaadi waxay ka odhanaysaa: buurta Gacan Libaax waxa ay ku taallaa gobolka. Iskuulka kalaaskati?
Yaa.
Kalaaskati school?
Four.
Taariikhda soo ma jeclid, socialka?
Five five ba.
Five ati?
Ah.
Socialka ma jecesha?
Ah.
Waayo, waa maado taariikh. Buurta Gacan Libaax loo yaqaanaa waxay ku taallaa gobolka ba Sool, ta Maroodi Jeex, ja Sanaag, xa Saaxil.
Laba iga tuur.
Laba kaa tuura. Aan marnaan ku sheegin inaad fariid. Laba iga tuur. Waay, laba naga tuura. Waay, fariid yar baatay, kuma canjilay, laakiin geesinimadaadaan arkaya. Waxaa soo hadhay abti Maroodi Jeex iyo Saaxil.
Saaxil.
Buurta Gacan Libaax loo yaqaano. Halkan eeg, weligaa ma maqashay buurta Gacan Libaax?
Yaa.
Buurta Gacan Libaax ma maqashay?
Ah.
Waay, ma Maroodi Jeex bay ku taallaa mise Saaxil? Halkan eeg.
Saaxil.
Ay ku taallaa. Ma naxsan taabtaa? Naxin dee, ha naxin. Halkan muraayadda hortaada eeg, muraayadda ku fikir, deetana sheega su-aasha. Cabdiraxmaan, Gacan Libaax halkay ku taallaa? Ma Saaxil mise Saaxil waad ku adkaysanaysaa.
Saaxil.
Waay, buurta Gacan Libaax waxay ku taallaa ayuu yihi Cabdiraxmaan xa oo Saaxil ah. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Ii gacantaada. 300,000 oo shilinka Somaliland ah ayaynu ku guuleysanay. Waan sii soconnaa, soo ma?
Ah.
Si halkaas ku joojinaa.
Sii socon.
Su-aasha afraad ee barnaamijkeena Barbaariye. Su-aasha afraadi waxayna odhanaysaa: diin ceelaadku waxa uu ka mid yahay xayawaanka loo yaqaano. Diin ceelaadku waxa uu ka mid yahay xayawaanka loo yaqaano: ba xamaaratada, ta shimbiraha, ja baribiyoodka, xa midnaba. Diin ceelaad weligaa maaragtay?
Xamaalatada.
Diin ceelaad maaragtay?
May.
Kasaw cara.
Xamaalatada.
Xamaaratadu ka mid yahay?
Ah.
Diin ceelaadku?
Ah.
Waad hubtaa?
Ah.
Ya?
Ah.
Dee ha degdegin abti, si yaro degan u fiirsa. Teebaan eegnaa: xamaaratada, shimbiraha, beribiyoodka iyo midnaba.
Xamaalatada.
Xamaaratadu ka mid yihi diin ceelaadku. Weligaa muku qanini?
May.
Waay, su-aashaas jawaabteeda ayaan daawadeen wada eegi doonaa. Cabdiraxmaan waxa uu yidhi ba oo xamaaratada. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay qalad ku tahay abti. Waxa uu ka mid yahay beribiyoodka, xayawaanka ku nool biyaha. Fadhi abti. Xayawaanka biyaha ku nool ayuu ka mid yahay diin ceelaadku. Ceelaad baa la yihi, ceel, ceel waa biyihii. Inaad halkaa ka fahantayd abti, laakiin waad mahadsan tahay. Su-aashii afraad ku garan weyday waxaad heshay 300,000 oo shilinka Somaliland ah. Waan ku habalyanaya Cabdiraxmaan. Ya.
Ah.
Waay, aad ayaad umahadsan tahay. Jeegan aan kuu qori doonaa, Telesom ayaa bixinaysa lacagtan, astaanna way ku guddoonsiin doontaa. Cabdiraxmaan yaa lagu dhahdaa?
Eede.
Warqadda naga guddoon. Insha Allah lacagta xaqaliidkaaga ay ku gaadhaysaa waan filayaa. Aad aad umahadsantay. Waagaag ee daawadayaal, Cabdiraxmaanna wuxuu gaadhay su-aashii afraad. Waxaan mar kale u wacan doonaa ambaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha xiga ee sideeni ha fogaanina.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Waagaag daawadayaal, waxaan soo dhaweyn doonaa Muhayar oo noqonaysa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijkeena Barbaariya xalqadda aynu ku jirno. Muha, abti soo dhawow.
Waan dhowxay.
Waayahay Muha, astaan ma daawata?
Waan daawadaa.
Simba ma daawata?
Waan daawaday.
Qaawan kala dhadana?
Yaa.
Keere qaawan la dhadana?
Waan daawaday.
Qaawan inta badan muxuu eriidaa?
Waxay eryadaa shabeelka.
Muxuu iyuu la saaxiibi?
Wuxuu la saaxiib yahay kabuuran iyo shabeelada.
Markuu geedka koraya maaragtay uu soo goosanayo malabka.
Haa.
Shinidu may qaninaysa?
May, ma qaninaysa.
Waay, Isaga dhirta gubaya soo maaha horta qaawanay?
Haa.
Mise waxaa gubaya shabeelada?
Waxaa gubaya shabeellada gubaya.
Isaguna wuu kala cararaya.
Haa.
Waay. Aniga mid garan sababti?
Haa, waan ku garanayaa.
Iyaanahay?
Cumar baad.
Xageed igu aragtay?
Waxaan kugu arkay Astaan.
Astaan.
Ubad.
Adiga ma doonaysa inaad kasoo muuqato Astaan Ubad?
Waan jeclaan lahaa.
Inaad kasoo ciyaarto halkaa insha Allah markay Ramadaantu inaga baxdo iyo imika oo aan duubayno muuqaalkan, waa Astaan Ubad kasoo muuqan doonta insha Allah labadaa jeerba.
Insha Allah.
Aan kuu ballan qaadina. Xagee degan taabti?
Yaa.
Xagee degantihiin?
Waxaan deganahay Siinay.
Sinai. Waay, fariid yar baa tahay. 10 su-aalood ayaan ku weydiin doonaa insha Allah abti. Su-aal walba waxaa ku xidhan lacag baa ku xidhan. Su-aasha koowaad waa 100,000 oo shilinka Somaliland sida halkaa inooga muuqata. Su-aasha labaad waa 200,000. Su-aasha saddexaad waa 300. Su-aasha saddexaad maxaa marsan? Kalar noociya?
Waxaa marsan akhtar.
Meel kastoo akhtar marsan yahay lacag bayn helina. Su-aasha labaad markayn dhaafno, saddexaad aan golno, saddexaad aan garano, lacag bayn helina. Laakiin haddaan talabaad ku dhacno aan ku garaweyno amba saddexaad dusheeda ku garaweyno, dib baynu u dhacaynaa, lacag helmayno. Saddexaad haddaan dhaafno oo afraad iyo shanaad aan tagno, dib baynu soo noqonaa, 300 bayn qaadanaa. Diyaar ma taabti?
Waan diyaaranahay.
Anigu adiga ku jira, ha iga baqan. Horena waad ii aragtay. Su-aalan aan kuga caawinaya insha Allah.
Insha Allah.
Waxaad leedahay laba doorasho oo aynu wacayno xaafadeenii ama macallimiinteenii iyo inaan kaa tuuro laba jawaabood oo qalada. Su-aal saxa, jawaab saxa iyo jawaab qaladana aan kusoo reebo, aad ta saxdaa dooratid. Diyaar ma tahay Muhay?
Waanahay.
Naanis ma leedahay?
Haa.
Maxaa leedahay?
Muhiim.
Muhiim Dahabo muhiim mise muhiim kaleed?
Waa muhiim.
Maasha Allah, Muha muhiim, Muha muhiim. Waxay daawadayaal aan u bilaabi doonaa su-aalaha. Bismillah. Ciidaha waan idhaahda maya, ciidaha islaamka. Su-aasha koobaad Muhay ama muhiime, ciidaha islaamku ee sanadku waa, ciidaha islaamka ee sanadku waa inta jeer ee la ciidaa? Ba waa hal mar, ta waa laba ciidood, ja waa saddex ciidood, xa waa afar ciidood.
Waxaan haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa ta oo laba ciidooda.
Islaamka laba ciidood buu leeyahay.
Haa, islaamka laba ciidood buu leeyahay.
Ciid saddexaad ma leh?
Ya.
Ciid saddexaad ma leh?
Male ciid saddexaad.
Hal ciidna ma leh?
Haa, male hal ciidna.
Waa labun buu leeyahay. Waayo, ciidaha maxaa la kala dhahdaa?
Waxaa la idhaahdaa Ciidul Adxa iyo Ciidulfidri.
Ciidulfidri baa tahay abtiyo, fariid baa tahay.
Ciidulfidriga waa ta Rabadaantu markay baxdo, Ciidul Adxaduna waa Rabadaantu ciidda kale markay baxdo ta ku xigta weeye.
3 bilood, 2 bilood kadib ciidda Carafe ee xajka lagu jiro. Maasha Allah, fariid baa tahay abti. Marka waa ta oo laba ciidooda.
Haa, ta oo laba ciidooda.
Su-aasha koobaad waxay na tidhi annakiya Muha muhiim, ciidaha islaamka ee sanadku waa ta oo laba ciidooda ayay dooratay. Sidaasi ayay sax ku tahay abti. Maasha Allah, waynu guuleysanay. Su-aashii koobaadna waynu saxnay. Su-aasha koobaadi waynu saxnay, 100,000 oo shilinka Somaliland aan haysanaa. Su-aashii labaad ayaan abti u gudbi doonaa insha Allah. Su-aasha labaad abti mahay. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa, waa buuxbuux. Su-aasha labaad, aqoon la-aani waa dash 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 ama dhibic dhibic dhibic. Ba waa iftiin la-aan, ta waa dhega la-aan, ja waa lacag la-aan, xa waa indho adayg.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa ba-o waa iftiin la-aan.
Aqoon la-aani waa Oo ba ah mise waa dhega la-aan abti?
iftiin la-aan. Waa iftiin la-aan.
Maxay u noqon weyday indho adaygna?
Indha adayg lagama hadlayo, indha adayg iyo cabcabsi.
Waay.
Waxaa laga hadlaya aqoon.
Aqoon baa laga hadlaya, lacag la-aana?
Lacag la-aan, lacagtu waxa ma tarta, aqoontaa wax tarta.
Markaad aqoon yeelato ayaad lacagta sameynaysa.
Haa.
Waay, marka waa ba oo
iftiin la'aana.
Waay, su-aashaas labaadii waxayna tiri aqoon la-aani waa ba iftiin la-aan. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. 200,000 oo shilinka Somaliland ayaan helnay abti. Su-aashii saddexaad ee lacagtaynu ku qaadanaynay ayaynu gudbaynaa. Bismillah. Su-aasha saddexaadii waxayna odhanaysaa, saddexaad, tirada maalmaha sanadku waa, tirada maalmaha sanadku waa marka laisku wada geeyo: ba 335 maalmood, ta 340 maalmood, ja 355 maalmood, xa 365 maalmood.
Laba iga tuur.
Laban kaa tuura muhiim Muha, laban ka tuuri doonaa.
Mid saxa iyo mid qalada usoo hari doona, waana su-aashii lacagta. Muhiim laba ayaan ka tuurnay, waxaana usoo hadhaya markan ta oo 340 ah, xa oo 365 ah. Bismillah.
365
maalmood sanadkuu ka kooban yahay. Waay, su-aasha saddexaadi waxay ahayd tirada maalmaha sanadku waa xa oo 365 maalmood ayaa ay dooratay Muha. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Hambaliyo abti, hambaliyo, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaynu gaarnay 300,000 oo shilinka Somaliland. Ma dhiidid abti? Oo naxsantay fariid baa tahay, nixin. Su-aaluhu saasay fuufuudan yihiin. Su-aalaha kale insha Allah wayn garanana. Masaalkaasaan ku kacnaa sideyna?
May.
Ma sii wadnaa?
Haa.
Fariid baa tahay. Su-aasha afraad ee barnaamijkeena Barbaariye waxayna odhanaysaa: khaliifkii afaraad ee ummadda muslimiintu yeelato waxa uu ahaa. Khaliifkii afaraad ee ummadda muslimiintu yeelato waxa uu ahaa: ba Cumar bin Khadaab, ta Abubakar Sidiiq, ja Cali bin Abi Taalib, xa Cismaan bin Cafaan.
Taan iwac.
Telefon baan wacnaa?
Haa, iwac.
Waa su-aashii afraad. Waxaa inoo hadhay lix su-aalood oo kale. Kuwa markaa ma go-aankeenan ku salayna?
Haa.
Waay, waxaynu wacaynaa macalimadda Waay.
tarbiyada. Ka ugu sareeya.
Magaceed?
Casha.
Caaisha, maasha Allah. Maxay ku dhigtaa tarbiyadda iyo?
Carabiga.
Waay, ma u sheegtay inaad soo wacaysa? Waa hagaag. Halo, halo, salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Macalin, soo dhawow. Macalin Caaisha, soo maha? Waa barnaamijkii Barbaariye Astaan ayaan kaala soo hadlaynaa. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaad noqoto qofkii koobaad ee gabadh ama haween ah oo ardayda ay u baahato. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii, su-aashii afraad baan maraynaa. Waxay la joogtaa inan la idhaahdo Muhiim amba Muha. Su-aashii afraad baan maraynaa, waxaan doonaynaa inaad na caawiso. Su-aashu waxay odhanaysaa, 30 sikina wada haysataa. Khaliifkii afaraad ee ummadda muslimiintu yeelato waxa uu ahaa. Khaliifkii afaraad ee ummadda muslimiintu yeelato waxa uu ahaa: ba Cumar bin Khadaab, ta Abubakar Sidiiq, ja Cali bin Abi Taalib, xa Cismaan bin Cafaan.
Khaliifkii afraad.
Khaliifkii afraad ee ummadda muslimiintu yeeshaan.
Waa Cali.
Ja oo Caliya. Waay, aada u mahadsantay. Macalimadda bayna caawisay, waxay tiri Cali ayuu ahaa. Macalimadda baynu ku raacnaa?
Waan ku raacay.
Waayo, waa waalidkeeni labaad. Waa hagaag. Iyadana waan xusaynaa oo waxa weeyaan qofkii koobaad oo haween ah oo telefoon aynu ku wacno. Dumarku inta badan, hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay. Adoo kale wax ku barata. Waa jecesha sama macalimintaada?
Haa, waan jeclay.
Maasha Allah. Su-aashaas ja bay tiri macalimaddu, khaliifkii afraad ee ummadda muslimiintu yeelataa waxa uu ahaa ja oo Cali bin Abi Taalib ah. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Macalin, waad mahadsantay kudha intaas.
Mahadsanta macalimadda.
Hay. Su-aashii shanaad ayaan u gelaynaa. Muhay, way naga dhamaadeen koolkii iyona laba kaatuura. Iminka inagaa iswadayna.
Mayo.
Ilaahayna wayna caawinaya.
Insha Allah.
Su-aasha afraad ee barnaamijkeena Barbaariya waxay noqonaysaa shanaad: boqortooyadii boqoradda Balqiis waxaa soo arkay, boqortooyadii boqoraddii Balqiis waxaa soo arkay: ba Hudhud, ta nin faras wata, ja waraabe, xa ay iyo jiir.
Ba.
Oo noqonaysa?
Hudhud.
Hudhud baa soo arkay boqortooyadii boqoraddii la odhan jiray Balqiis.
Haa.
Nebigii ee markaasi adeegsanayay keebu ahaa?
Wuxuu ahaa Nebi Sulaymaan.
Sulaymaan calayhi salaam. Maasha Allah, fariid baa tahay. Qur-aanka hagee maraya baad igu tiri?
Waxaan marayaa Ruum, suuratu Ruum.
Maasha Allah. Alif laam miim qulibat iruum wad.
Alif laam miim qulubat ruum.
Fi maasha Allah, fariid baa tahay abti. Marka wuxuu ahaa ba oo hudhuda. Boqortooyadii Balqiis shay xayawaankii soo arkay.
Xayawaankii soo arkay wuxuu ahaa shimbir la idhaahdo magaceeda Hudhud.
Waay, oo ba ah. Muhi waxay tiri waa ba oo hudhuda. Su-aashaas jawaabteeda ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Abti, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Su-aashii shanaadna waynu garanay. Shimbirkii boqortooyadii Balqiis soo arkay waxa uu ahaa hudhud oo Qur-aanka lagu sheegay, maasha Allah. Su-aasha lixaad ayaynu u gelaynaa, Muhay amba Muhiime. Su-aasha lixaad ee barnaamijkeena Barbaariya waxay noqonaysaa, waa su-aashii lacagta kale aan ku qaadanay, 800,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha lixaadi waxayna odhanaysaa: madhabka fiqiga ee Soomaalidu haystaan waxaa la yidhaahdaa. Tani way siibay u yara culustay, laakiin aqoontiina iyo maskaxdiina la kaashana. Madhabka fiqiga ee Soomaalidu haysato waxaa la yidhaahdaa, inaad maqashay ayaan jecla, madhabka loo yaqaano Ashcari, madhabka loo yaqaano Salafi, madhabka loo yaqaano Shaafici, madhabka loo yaqaano Sunni.
Xa.
Oo noqonaya?
Sunni.
Waay, ma maqashay weli?
Ma maqlin, waan isku dayay tanba.
Soo maaha, su-aali jaanisadiina way naga dhamaadeen. Waay, si kale aan ku faahsiin abti. Waalidka ma ka maqashay amba dadka waaweyn madhabkaas ayna haysanaa? Madhabkeena wuxuu ina odhanayaa, madhabkeena haysanaa wuxuu odhanayaa sidaa iyo sidaas ayaa salaada loo tukadaa, sidaas iyo sidaas baa sekada loo bixiyaa, sidaas iyo sidaas ayaa loo bixiyaa dhaxalka amba magta, waxyaabahaas. Madhabkaas ayna haysanaa, madhabka aynu ku dhaqano. Waalid lama maqashay amba dad waaweyn?
May, ma maqlin.
Madhab horta ma garanaysa?
May, ma garanayo.
Madhab waxa weeyaan waa meesha aynu ka qaadanana diinta, in qofku uu ku daydo meel inagoo nebigii laga soo, isagoo nebiga laga soo warinayo, si baynu qaadanaynaa. Iminka inaan nidhaahno Allahu akbar oo aan saa u tartiibsano, nebigaa yidhi, laakiin madhabkeena wuxuu ina farayaa siday u kala horeynayaan, siday u kala, ma garanaysa? Ma garatay? Salaada soo ma tugto horta?
Waan tukadaa.
Waay, su-aashan haddaan kuusoo dhaweeyo dhaweeyo dhaweeyo, waxay odhanaysaa: madhabka fiqiga ee Soomaalidu haystaan waxaa la yidhaahdaa Ashcari, Salafi, Shaafici, Sunni. Intaa kaybaad maqashay?
Waxaa maqlay sunnigaas unbaa maqlay.
Waay, Ashcari ma maqashay?
May, ma maqlin.
Salafina ma maqashay?
May, ma maqlin.
Shaaficina?
Ma maqlin.
Shaaficiya maad maqal? Waay, xa oo sunniyaad maqashay?
Ha.
Su-aashan waa su-aashii lacagta, abti. Aniguna wax adaan ku jira, go-aankaagana adigaas kale tii aad dooranayso. Sunni laga yaaba inay sax tahay, kuwa kalena inay sax yihiin way dhici kartaa, laakiin adigu go-aan gaadh.
Hay.
U yar fiirsa, bisinkan u qabo. Afartaa kaybu noqonaya, aan eegnay. Ma Ashcari ba, ma Salafi ba, ma Shaafici ba, ma Sunni ba?
Shaafici.
Oo ja ah. Maxaa sunniga uga booday? Waad ka shakiday. Marka ja baan eegnaa. Madhabka fiqiga ee Soomaalidu haystaan waxay tiri Muhi ja oo Shaaficiya. Su-aashaas jawaabteeda ayaan daawadeel wada eegi doonaa. Su-aasha jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Muha, waa naxay aniga laftigayga iyo sunnigaas aad taabatay. Dee runtii inaanu dhexdhexaad baan hayo, kuma caawin karay, kumana sheegi karay. Telefoonkiina wuu inaga dhamaaday. Adiga go-aankaaga, laakiin anu waxaan jaanis u haystaa inaan su-aashii ku fahansiiyo. Su-aashan su-aal weyn bay ahayd horta, qof weyn baa ka jawaabay. Imse jir baa taabtay?
10.
10 jir baa tahay, maasha Allah. Su-aashan waa su-aal de ahaan kaa yara weyn, laakiin inaan si dhow kuu fahansiiyo oo sidaad maqashay ah ayaa xaqaygu yahay. Inaan laakiin su-aasha ku sheega maaha. Laakiin adaa garashadaada ku gartayba inay ja ahayd oo Shaaficiya. Waan ku hambalyeynaya abti, waxaad gaadhay 800,000 oo shilinka Somaliland. Amuha, waxaad ku ciidaysaa tobob, cabaayadii ugu quruxda badnayd, daladii ugu quruxda badnayd, kabihii raaye lady miya, kuwii la dhashadii soo ka weynata ah.
Ka weynaaday.
Kuwa siidhiga la gelin jiray, dhiiq dhiiq la jirina.
Ka weynaaday.
Kuwa aad jeceshahay aad ku weydiin doontaa insha Allah. Waad guulaysatay. Ma sii wadnaa mise halkaas ka joojinaa?
Sii wad.
Su-aasha toddobaad ee barnaamijkeena Barbaariye. Su-aasha toddobaadi waxay ka odhanaysaa, Muhay: hasha marka la lisayo cararta waxaa la yidhaahdaa. Hasha marka la lisayo cararta waxaa la yidhaahdaa: ba ayro, ta gabno, ja dalawo, xa toojo.
Tana waa su-aal fudud, laakiin daahaan marka adiga ku eego way ka yara weynti. Su-aalahan oo kale aan u dhigan lahayn inaan telefoon wacano oo dadka waaweyn na caawiyaan, laakiin de markii hore tii afraad ka soo baxay.
Waa caadi.
Go-aankaaga abti, meel fiican baad maraysaa. Teebay noqonaysaa hasha marka la lisayo cararta? Ma ayro la idhahdaa, ma gabna la idhahdaa, ma dalawa la idhahdaa, ma tooja la idhahdaa? Nasiibkaa ku beeg. Bismillaah. Teen doorana. Bismillah, bismillah. Garan mayno afartooda.
Gabno ii door.
Gabna ayaan ku eegnaa. Ilaahayow ta sax noqoto, aamiin dheh.
Aamiin.
Waaye, hasha marka la lisayo cararta waxaa la yidhaahdaa ta oo gabna. Waan eegnaa, waan eegnaa.
Ha.
Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay qalad ku tahay abti, waxay sax ku tahay toojo. Waan kuu hambalyeynayaa, maad khasaarin, waad faa'iiday. Waxaan helnay lacag ku dhowaad ah 800,000 oo shilinka Somaliland ah. Waa meeshii labaad ee lacagta. Su-aashii lixaad waynu garanay, toddobaad bayn garaweynay. Aad ayaad u mahadsantahay abti. Su-aalaha ka waran?
Fiicnaa.
Laakiin way adkaaysan waa kuwii dambe, kuwii dambe inagu adkeeyeen.
Ha.
Ah, laakiin dhib male, insha Allah. Tooja la dhahdaa hasha cararta marka la lisayo. Maalinta ma haylaawin.
Hay ilaawe.
Fariid baa tahay. Astaan Ubad ayaa iska daawan doontaa insha Allah. Halkaasaad ka odhan doontaa walaalaha kaalay daawada, deetana lacagtaas qayb ka mid a salool soo siista, sidaa u fadhiista, xabad xabad ugu tuura, soo ma waaye. Muha ayo?
Mana Xamse.
Muha?
Xamse.
Xamse.
Cabdiraxmaan.
Fariid baa tahay. 800,000 waa qofkii koowaad ee maanta lacagta intaa la ku guuleystay. Warqadan wata lacagtan ku qaadano Telesom ayaa bixinaysa, Astaan way ku guddoonsiin doontaa insha Allah. Abti, aad ayaad u mahadsan tahay. Okay, fadhi. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa xalqadan oo markaasi aad kala socoteen shaashadda Astaan TV, barnaamijkan oo ay taabagelisay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom. Waxayna aadi doonaa maalinta xigta. Rabbi acmaasha wan wanaagsan ee soonka, salaada, sakada iyo cibaadooyinka kala duwan ay ka mid yihiin naga aqbalo. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.
Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna.